بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala haynoo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadal baraha bulshada marayay, gabar wadaada oo tiri nin faqiir ayaan la guursan, oo falcelin tiro badan ka dhalatay. Waxaan arkay qaar leh aayaddii bay ku xadgudub, aayad Qur-aanay ku xadgudubtay. Waxaan kaloo arkay hay-addii awqaafta ama wasaaradda awqaafta iyo diinta oo gabadhii raaligelin kaga yeersiisay intay macallinkeedii soo horfariisiyeen. Waa su-aale, gabadhu maxay sheegtay oo ay raaligelin ka bixinaysaa? Nin faqiir ayaan la guursan waa hadalkii Nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam, oo nabigana ma raaligelin bay ku khasbi lahayd hay-adda awqaafta iyo dacwadu? Ma raaligelin bay nabigana dhihi lahayd, ka dalbi lahayd sala Allahu aleyh waali wasalam? Arrintaas waa dulmi, wax macnaana kuma fadhido, wax cilmiya asal kuma leh. Masaladaasi wax cilmiya oo ay ku qotonto lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala, ninka yiri aayad bay gafteena, ninaan garanaya ma ahayn. Hadduu shiikh la garanayo yahay macnay samayn lahayd, laakiin nimaan garanaya ma aha. Maadaama aanan garanayn, aqoontiisana aanan garanayn, waxba kama soo qaadin. Wax aayadoo ay gabadhaas ku xadgudubtay ma jiraan. Waxaan arkay dad doodaya oo u badan dad dhalinyaro ah oon diinta si fiican u aqoon oo leh Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim." Aayaddaas waxaa laga garanayaa lays amraya in loo guuriyo dadka fuqarada ah. Aayaddaas khalad bay ka fahmeen ciddii akhrisay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa addoon rag iyo dumara. Addoon waa qof la leeyahay. Min cibaadikum, imaa'ikum wa cibaadikum baa laleeyahay. Wa ankixul ayaama, u guuriya hablaha addoomaha ah. Wa ankixul ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, iyo kuwa wanaagsan oo addoomihiina, iyo wa imaa'ikum, addoomihiina dumarka ah, ragga iyo dumarka ah. In yakuunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih, Ilaahay baa fududaynaya hadday fuqara yihiin. Addoonka cuntadiisa iyo noloshiisa waxaa kafaalo qaada sayidkiisa, isagaa laga rabaa inuu biilo. Aayadda marka addoon bay ka hadlaysaa. Aayadda ku xigta weeye aayadda dadka xortaa ka hadlaysa, ma arkaysaa? Oo maxay leedahay? Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Dadkaan awoodi karin, ma garanaysaa, inay mu'nata nikaax la yimaadaan, ha sabreen ilaa uu Ilaahay qani ka dhigo, wax siiyo. Qof aan xoolo haysan guur shuqul kuma leh. Nabigu sal ll ly slam aayaddaas tafsiirkeeda wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Ninkii kara mu'nata nikaax, ninkii guri dhegi kara, aqalkii dhigan kara, gabadhii biilan kara, nolosheedii la bixi kara, ha guursado. Wuxuu yidhi: "Waman lam yastatic fa calayhi bisawm." Dadka qaar baa waxa laga yaba inay dhahaan nikaaxa la sheegayaa waa inuu haweenta u tegi karo. Muxuu ka soomayaa haddii ay uusan awoodin? Haddaysan awooddu ahayn awooddii lacagta ee awooddii jismiga ay tahay, maxaa loo leeyahay soon? Waa masale khaldan iyadana. Marka aayaddaas iyo xadiidka waxaan ka garanaynaa qofka aan waxba haysanin inuu sabro oo soomo. Ma arkaysaa? Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli, ilaa uu Ilaahay hani ka dhigo oo deeqo. Taasi waa qodob. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: "Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan ila maa aataaha, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra." Qofkii taajirihi gabadha nafaqo badan ha siiyo fiican. Qofkii ku yar tahay, waman qudira calayhi risquhu, ninkii la koobay ama la yareeyey risqigiisana, Falyunfiq mima aataahu Allah, wixii Ilaahay siiyey uunbuu isaguna la imanaya oo waxbuu bixinaya, laakiin mid walba waxbuu bixinaya. Nimaan nafaqa haysan naag ma guursan karo. Ilaahay markuu hadlay walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, muxuu yidhi? Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxaa laga rabaa marasho iyo masruuf. Ijmaac weeye, ijmaac. Dib aan ugu celiyo, ijmaac weeye inay waajib ku tahay zawjku inuu nafaqada xaaskiisa la yimaado. Oo nimaan lacag haysanoo faqiiri oo faramaran ma nafaqu keeni karaa? Nafaqadu maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay guri, waxay ka kooban tahay marasho iyo masruuf, waxay ka kooban tahay cuntadii iyo cabidii iyo wax alla wixii haweentaasi ay u baahnayd bay ka kooban tahay. Waxaa ku jira cilaankeedii, waxaa ku jira dawadeedii, waxaa ku jira nolosheedii oo dhan. Ninkaan bixin karin, adeer gurigiina joog. Maxaa mas-uuliyad dusha ka saari kara nimaan biilan karin haween? Goormuu mas-uuliyadda qaadi karaa? Amar baa la siiyey, waliyastacfif aladiina. Waa waajib amarku haddaan la helin qariino ka sarfisa. Ma ujeedaa? Gabar baa nabiga u timi sal lla ly slam, Faatima binti Qays la oran jiray, radia allahu canha. Nin baa ciddadeedii waxa ku nabigu amray inay reerihii baa diiday ciddada ay ku lahayd, xaqa ugu lahayd. Marka gabar buu yiri, meel buu yiri, halkaas qoladaas la joog oo ciddadaada ku dhamaysa. Markay dhamaysatay u timi. Waxaan ku iri, bay tiri, yaa Rasuulallah, waan xalaaloobay, labadaa nin baa isoo doonay, Ibnu Abiljaham iyo ninka la yidhaahdo Abiljaham, iyo waxaa isoo doonay, bay tiri, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Labadaa kii guursadaa? Wuxuu yidhi, amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah, kaas cayr weeye, xoolama leh, iska daha guursan, waa faqiir, xoolama leh buu yidhi. Ninka kalena wuxuu yidhi, laa yadacu alcasaa can caatiqihi. Riwaayad kale wuxuu yidhi, inahu daraabun linnisaa, war waa nin haweenka dile, ha isugu dhowaan. Tafsiirka riwaayadda kale wey, haweenku laayahay, ha u tegin. Qolaa ku fasirtay ushiisa garabka kama dejiyo, waa nin safar badan, laakiin riwaayadan kale, xadiisku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaal. Muxuu yidhi nabigu sal alla ly slam Mucaawiya markuu hadlayay? Sucluuk weeye buu yidhi, saadku waa godan yahay, sucluuk laa maala lah, war waa nimaan xoolo lahayn oo faramarane, iskaga carar buu. Oo gabadhu intaasay sheegtay, ma intaasay raaligelin ka bixinaysaa? Haddii nabigana ma weydiin lahaydeen inuu raaligelin bixiyo sala allahu aleyh waali wasalam? Hay-addu masaasay weydiin lahayd ama wasaaratul awqaaf? Yacni diinta oo aan la fahmin iyo fiqiga oo aan dadka dhicin. Waa ijmaac nafaqadu inay waajib ku tahay ninka. Nafaqa maxaa la yidhahdaa marka? Nimaan nafaqa awoodin soo faqiir maaha? Nin faqiiri soo inuu meel fariista maaha? Soo inuu sabro oo hadday shahwa haysay uu soomo maaha? Fa innahu lahu wijaa, soo ninka la leeyahay isaga maaha? Maxaa addoomma ka galay? Dad xoraa laga hadlayaa. Gabadhaada adigu ma u ogoshahay inay gaajooto, nin guriga ku gaajooto? Muxuu la yimi guriga? Ma wuxuu la yimi naftiisa oo inuu gabadha jamaaco? Yaa maxay tahay waxaasi? Ma xoolaha? Xoolo miyaa? Soo gabar maaha reera dhaleen oo korsadeen? Yaa waxaasi wax diina maaha. Gabadhii wadaadda ahayd hadalkay sheegtay hadal saxuu ahaa. Ninkaan awoodin, dadku waa laba nooc: qolo waxbay awoodaa, qolan wax ma awoodo. Ninkaan wax awoodin oo faqiira, wadaadnimo yuu kugu khaldin, fiicnaantiisa kaleyay ku khaldin, shaxshaxda uu yahay oo kaleyay ku khaldin. Ujeedadeedu intaasay ahayd. Intaas waa inta saxda ah, mantiqa saxa ah weeye. Ninkaan xoolo lahayn oo wax guursan karin, xoolaha waxaan ka hadlaynaa khasab maa inuu milyaneer yahay qof, laakiin wax haystaayo gabadhii markuu caaw la aqal galo waa inuu biilan karaa, waa inuu biil haystaayo, nolosha bixin karaayo. Calal aqal maalintii wajba waaxida waa inay heli karaan, inay mar qadeeyaan, mar cunto cunaan ugu yaraan iyo ka badan. Hadduusan awoodi karin, naf ma leh, cidina guursan mayso. Maxaa lagu samaynaya? Isaga raggoo dhan sariirta waa ku filan yihiin. Waxaa la isdheeriyo lagu kala duwan yahay, awoodda la isdheeryahay ay tahay, oo nina laleeyahay sabir oo soon, nina laleeyahay guurso oo lagu boorinaya inuu guursado, lana rabaa in loo guuriyo. Hadduu ku filan yahay muunatu nikaaxiisa haysto, Reerkiisa dhaqan karo, kuna filan yahay physically, ku filan yahay jamaaci, gacan ahaana ku filan yahay nafaqadii, in loo guuriye ay tahay, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay, diintiisuna wanaagsan tahay, in loo guuriye ay tahay, kaa weeye. Laakiin nin faqiiraha guursan, buuq baa laga kiciyey ilaa gabadhii la yiri raaligelin bixi. Oo maxay raaligelin ka bixisaa? Iyadu waa yeeshay oo macallinkeedii baa lagu baqsaday. Waa gabar wanaagsan, waana ku mahadsan tahay inay macallinkeeda ixtiraamtay. Laakiin macallinkeedu isagaa u baahan in macallin loo noqdo, wax la baro oo fiqiga loo fatxiyo. Ma ujeedaa? Dhagdhag maaha diintu. Diintu waa fiqhi weeye, faham weeye. Ma ujeedaa? Cilmi maaha, waa faham. Faham bay rabtaa. Oo muxuu yahay? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ninka aan fahmi karin, nebigu hadalka uu yiri sal alla ly slam, fasucluukun laa maala lahu, eedda iyo dembiga ka dhigaya. Intaa ninkaan fahmi karin, nin wax garanaya maaha. Ha fitnaa kicinaysaa, Soomaalidu waa fuqaro, islaama qeylqeylinaya arkay, dadka o dhan waa faqiir. Soo hadday faqiir yihiin, ninkii faqiiri meel ha fariisto, ha fariisto meel. Ma ujeedaa? Inta uu helayo Ilaahay wax siinayo. Hadday reeryihiisu dhisayaan oo wax tarayaan oo wax siinayaan, waa meesheeda. Laakiin nimaan xoola wadan oo uu ku biisho reerkiisa oo ay ku noolaadaan, adeer, ninkaasi naag ma geeyo, meeluna fadhiista wey. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq.